Jacaylkan fudaydsaday.
Habeen wanaagsan saaxiibkayow. Waxaan kula wadaagi doonaa warqad ammaano igu ahayd dhowr iyo toban sanno oo Buraqi ii dhiibtay, Allah u naxariiste. Waa dardaaran iyo hoga tusaaleyn ku saabsan saqlaha iyo salfudeydka nolosha halista geliya. Waxaanay ku bilaabmaysaa: bogagga qaar baan la furin, buuraha qaar baan la korin. Bilahan dambe waxaad moodaa danabyadii laga cabsoon jiray iyo bustaanadii aan xiisuhu dadka geyn jirin in lagu dheelayo. Bal malaawaalo dhallaan ku cayaaraya bamba gacmeed biinku suran yahay. Balanbaalisii haylalaysaa fiyoorayaasha ka baxay beertani hamashka ah ha ugu dhiman sidii hawtalhamagu ugu dhiman jiray ilayska. Bukaan socodku waa bad xilliyadan dambe, balse guryaha lagu baantaa may gaadhin heer cashar iyo taxliil laga soo dhigto qudbigii jacaylka ee Qaahira ku yaallay. Dhaliyahay xadhiggii la tumaba hees ahaan u dhagaysanaysaa. Siiqooyinka barhkood waa lagu saahidaa. Jiilkii tiknolojiyaddu waxa uu goostay tigidho aan tiro lahayn, isagoo safaf iyo kuyo aan qiyaas lahayn ugu jira cisbitaalkii Cumar Dhuule.
Igu helay caraaba kama caafimaad.
Mar waan u baqay, mar kale waxaan dareemay in loo dhiibay tilmaamo qaldan, waxaana qoortooda la suray wiishkii daldalaadda. Allow yaa u warramaa caydiga iyo ciyaar baradka Cumar Dhuule 12-kiisa xadhig sahaalada moodaya. Silsilad ka kooban if iyo aakhiro dhallaanka sidii siliska qoorta sudhay. Allelehe waa sidi qabax iyo warbaa ku seegan. Waxaaba halhays laga dhigtay meerisi aanan aqoon karin ninkii yidhi cidda uu ahaa oo odhan jiray: "Dawo weeye heesuhu nafta lagu dabiibee, haydaysa murugta iyo Cumar Dhuule iyo daar. Sidaan naftayda ula baqay ayaan adigana kuula baqayaa. Naftaadani curdinka ah cisbitaalada sahalada ah u weeci." Judhii hore maan dareensanayn halista shilka sababi kara ee gundihiinna yaalla. Mar dambaase lay birbiriyey balalka iyo tumaatida aad la taahayso ee aanana moodaya jacayl aad jeceshahay myuusiga. Waa safmar mawjadaha Cumar kula muquuranaya ee hoos u dhig codka aad baafafka ka shiday. Dhimbilaha ka soo boodaya girgirahan lagu ladhay codka Cumar yuu galaafan aadmi kale oo waxba galabsan. Falambooyinkan aad sida bunka iyo saloolka u gadatay, tuubooyinka qaada waxaa laga soo hay lagana abuuray xididada dhiigga iyo neerfayaasha. Ha fuulin doonidaanad aqoon xeel iyo xeeb ay ku xidhan doonto. Waa dhacdo in gasiirad lama degaan ah ay kugu oodo amase barmuudo dhexdeeda durbaan kaaga garaacdo. Gacan haadiska higilka iyo dharabka caleemaha saaran yuu ku seejin maalmo keliya ay ka hadhi doonaan xasuuso. Ma xasuusataa gabadhii kalkaalisada ahayd ee ku weydiisay markii shakigu galay: "Muuqaalkaagu ma eka akhyaarta halkan lagula tacaalayay sannadahan ee tigidhkan yaa idii jaray?" Oomatada la'aanteed labka iyo dhadiga halkan ku gowdiisani wuu golongolay. Saanta iyo lafaha ayaa isku dhegay. Biyo madow waxaan ahay lagama caba meesha. Hamoodin in Qaramada Midoobay qamadigii ay keeni jirtay lama sugay. Ee meeshani baahidaada maadiga ah wax kasta oo biinaya way yaallaan. Waxaa se ugu weyn baahi nafsaani ah iyo fahan xeeldheeri oo ka imanaya laba dhinac. Kuraasta laga farsameeyey qori caska, shimbiraha ka heesaya barxadda iyo dadka fadhiya ee badankoodu aamusan yahay geeri ma joogaan. Jidhkooda ayuunbaa kuu muuqda ee ammaankoodu waa dhoofsan yahay. Xuduud male cusbitaalkani. Carab Baabulmandab ka soo gudubtay soona bidhaansatay Nuubiyadda Dikhil iyo Maydh, Cusmaaniyiin dalxiisa iyo Gariig caydhoobay jacaylka daraaddii ayaa isdhaafaya meesha. Afkii aad doonto ayaad ku hadli kartaa. Muhiimaddu waa mashaaciirta inaad soo qufto dibaddana keento si laguu dabiibo. Sariiraha bukaanjiifka cisbitaalka Cumar Dhuule si fudud laguma jiifsado. Keliya waxaa gala oo xamili kara ruux gacan laga taagtay, naf samada lagu maalayo oo gunuunucaysa cishqiga aawadii. Keliya maaha cisbitaal goobtani. Howlasha kala duwan ee gudaha dabiibka. Museum baa ka furan loogu magac daray Madhabbaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Gidaarka soke waxaa sawirkiisu suran yahay Maxamed Cali Kaariye oo lagu garab nabay sawirka Seynab Xaaji Cali Baxsan, Allaha u naxariista labadoodaba. Albaabka laga galo waxaa ubaxyo la taagan shabada isku sargo'an oo calankii casaa gacanta bidix ku haysta. Derbiyada waxaa lagu xardhay hadallo ka hadhay Cilmi Boodhari.
Sawir gacmeed laga mala awaalay Muliyo, Qays iyo Leyla ayaa wajahada kaa qabanaya. Baroordiiq iyo ducaan kala joogsi lahayn bay culimada mawadadu naftoodu rahmatay u wadaan bukaanada kala duwan. Istiijka u dambeeya ee dabiibku waa operationska ama qalliinada. Suuxdin male iyo irbad lagu ilowsiinaya xanuunka maqasyadu, keliya waxaa lagu shidayaa.
Maxaan reemay oo seexan kari waayey, maxaan seben colaad layga rabay sahashadoon daayey, maxaan ka buux samay muxuu.
Shabaabka iyo gadhmadoobaha waxaa ka badan waayeelka jaqabsada. Marka la weydiiyo maxaa ka soo doonteen meesha, waxay ku jawaabaan heestii Seynab Cige ee odhan jirtay: "Cirad iyo jacaylkii kala caaganaan jiray, anaa caawa labadaba la caweysimaayee." Urugada looma yeedho. Jiidha Waaberi waxay soo baxdaa iyadoo aan indhaha laysu keenin. Adiguna intaad dhaqaaqday ayaad ilaa ICU-ga si habqana ku gaadhay. Wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga waqtiga dhacay. Daawooyinkan aan dhakhaatiirtu qorin waa lagu siriraa. Yaa ku yidhi saacadaha reeban iyo sabanada ladnaanshaha Cumar baa la dhegaystaa? Faylasha hal mar lama wada ballaqo. Kani adkaantaada ama hal mar baad wada qaadanaysaa adiga aan la tashan kuwii ay ogsajiinta u ahayd. Ha furin albanada loogu talagalay beeshanada aan rajada lahayn. Wiil yahow, dhufaysyada aad qodatay iyo qiilsamaysigaagu ay soo gaadhay. Istifaaca suugaaneed ee adeegsanayso hubka noociisu yahay babacdhigga iyo banaadiiqda lagu caabiyo baanaha waan maqlay. Waan sii hayay warkaaga inaad sidii Axmed Gacayte hadal iigu soo gaabin doonto sadarrada Cabdiqays curintooda lahaa ee odhan jiray: "Duni wada hallowsan dadkan wada jacaylka ee daad kalgacal iyo dhammaan fuushan dooyaha ayaan dacal ka raacee madeerkii makaan gubay la yaab malaha dooqiya."
Wada hallowsan dadkan wada jacaylka eedaa kalgacaliyo dhammaan fuushan dooya ayaan dacal ka raace, inkastoo dad gacaliyo xidid kala dambayn jiray, masayrkii makaan gubay layaab malaha.
Weli daaha dabadiisa cid baa ka soo hadlaysaa oo ruuxdaada doonaysa inaan dib loo arag. Waxaanse ku adkaysanayaa halkaygii hore anigoo cajiladda maydhaxda ah iyo rikoonka badhan casaha ah kaaga tiigsan doona jawaabtii Aamine Cabdilaahi Xirsi afkeeda laga guntay, talantaaligana oo ahayd midda aad warka iigu koobtay. Dookhaagu yaable eleen dhagax dixeediyo Dhadhaab hadalku kama dawin, dayrkii makana daa dunibaaba olasheed. Ugu dambeyn waxaa lay tusay adigoo isdhiibay, kana mid noqday addoomaha kalgacaylka, kalkaaliyana ka dhex noqday cisbitaalka Cumar Dhuule. Waa gartaay ku subci heestii Khadra Daahir, labada low iyo garhka intaad isku garaacdo. Baroortiiyo xiisahaan isku baanan doonaa, beertuu igu xareeyaan ka dhex baaqi doonaa, ubax baar casuuslaan ku dhex beeri doonaa.
Baroortiyo.